Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Munaasabadan qiimaha badan, mas-uuliyiinta kala duwan, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan saraakiisha, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, mudanayaal iyo marwooyin, fanaaniinta, anoo kala qaadqaadeen, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, haddii aan ahna dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo codkooda ku hadlaayo, waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno sharciga hay'adda nabad sugidda, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed inay maanta sharci yeelato. Runaantii waa mid ummadda Soomaaliyeed farxad geliye. Waxaan rabaa anuu hadalkeyga soo koobaayo laba qodob keliya inaan ka dhawaajiyo. Qodobka koowaad oo ah sharcigan ayaa noqonayo kii ugu horreeyey ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka yeelato, iyadoo taliya Mahad Salaad aan uguna hambalyeeheyno in uu noqdo taliyihii ugu horreeyey ee sharci u yeelo 53 sano kadib. Runaantii waa arrin aad iyo aad u baahan dhabar adeeg iyo shaqo adag. Waxaan rabaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo, waxaan bogaadinayaa in hay'adda nabad sugidda sirdoonka ay ku biirto ciidamada iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalka uu leeyahay. Maadaama hore ay sharci u laheen, maadaama hadda ay sharci yeelatay, waxay ku biirtay iyadana hay'adaha amniga kala duwan. Waxaan rabaa faa'iidada oo leeyahay marka sharcigan, faa'iidada oo leeyahay inaan ka hadlo, in la helo isla xisaabtan dhab ah. Runaantii taas ayaa waajib ah, in la helo isla xisaabtan dhab ah. Iyo waxaa kaloo ku jiro sharcigan loo sameeyey NISA inuu caddeeyey waxyaabaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee xaqa u leedahay iyo waxyaabaha lagu leeyahay. Marka taas ayaa runaantii annaga ku hadlaya codka dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku kubaabinayaa uguna hambalyanayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Salaad, inuu maanta runaantii asagoo sanad joogin xafiiska inuu hay'addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay sharciyan u yeelo. Waa waxa keliya oo dalkan lagu samata bixi karo, horena loogu soconayo. Waxaan ognahay dhibaatooyin badan in dagaaladii gobolladooda dalkao dhan laga sifeeyey argagixisada, taas oo runaantii u baahan in la helo dad xuuraan ah, oo maadaama magaalada Muqdisho gobolladii dalka laga soo sifeeyey waxay iskugu imaanayaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo dhibaatooyin badan ama dad runaantii wax dhaxalgal ah ama dad muhiim ah ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dhibaatay karaa. Marka wuxuu loo baahan yahay hay'adda sirdoonka, hadda aan aaminsanahay in qorshooyin badan ee ka leedahay, dhallinyaro fara badan ee u diyaarsan yihiin, ee diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ambi kale ee howlahaas amniga kala shaqeeyaan, in la sameeyo sida xuuraan oo degmooyinka iyo deegaanada iyo dhammaan laamaha amniga loo helo, si markaas qofka cadowga ah oo ku dhex jiro shacabka Soomaaliyeed in laga soo dhex saaro. Marka anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar unahan mar walbo inaan garab istaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada, qof walba oo runaantii diyaar u ah in lagu garab istaago. Waxaan rabaa ugu dambeyn hadalkayga anigoo badiyey inaan u mahad celiyo xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo runaantii ayagana sharciyo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel mariye ansixiyey, oo runaantii aniga aad aan ugu farxay, tan korontada ay ka mid tahay, sababtoo ah dalkeenna ma laha isla xisaabtan ku aadan. Maanta korontada dadku ee ugu jirto meesha, haddii uu dab ka dhaco oo hantida taalna ee baaba'do, qofkaas asaga ayaa alaabtiisa ama xoolihiisa ay ka dhammaadeen. Marka waa in la helaa horta dabkaas. Sharciga korontadana waan soo dhaweynaa, dhammaan sharciyada la sameeyena madaxweynahan waa ugu mahad celiyanaa, xukuumaddan runaantii inay soo baas garayso waxaan leenahay xukuumaddan iyadana waa ku mahadsan tahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay sida halkudhigga xukuumadda oo ah dan qaran, dan qaran, in dalkan loo wada adeego, looguna adeego si daacad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa u mahadsantihiin mas-uuliyiinta kala duwan.